Kulanku wuxuu inoogu qaybsanaanaya insha Allah saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan dul mari doonaa qayb ka mid ah taariikhda maamada. Qaybta labaadna insha Allah muuqaalka isla daawan doonaa. Qaybta saddexaadna panelku ay nala joogaan Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax iyo Sucaad Xasan Caraale. Insha Allah waan ka dhegeysan doonaa qayb ka mid ah taariikhda maamada oo laba ciwaan kala wata. Qayb ka mid ah taariikhdeeda iyo intii ay dalka u shaqeynaysay, arrimaha bulshada ka shaqeynaysay, qayb ka mid ah waxqabadyadeedii. Sidoo kalena maamada laftirkeeda oo aan damacsanayn inaan Zoom soo gelino, laakiinse cillad farsamo oo nagu timi awgeed, galabta waxaan ka gaarsiinay inaan muuqaal ay fariinta soo gaarsiinayso insha Allah inaan kasoo duubno. Marka insha Allah muuqaalkaana wada daawan doona oo dhowr daqiiqo socon doona.
Magacayga waa Sucaad. Waxaan ahay hooyo, isla markaana maxaa la dhahay arrimaha bini'aadanimada ka shaqeysa. Muddo dheerna la soo shaqeysay Maama Faadimo Jibriil. Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo. Sidoo kale inaan la soo shaqeeyo keliya ma ahe, meeshaan kasoo bilaabay hayaankaygii waxbarasho ayay Faadimo Jibriil ayay u ahayd sabab, aniga iyo qaar kale oo badan oo maanta meelo badan oo kala duwan jooga. Dadkaas waxa ay sida maamada hadda ay sheegaysa hadalkeeda ugu dambeeyeyba, waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Xilliguna wuxuu ahaa xilligii wadanku burburka uu ka dhacay oo iskuuladii iyo waxbarashadii iyo wax walba ay noqdeen, maxaa la dhahaye, waxyaaba aan jirin oo la heli karin. Qaarkiin waxaa laga yaabaa waa yaryartihiinoo waxa aan ka sheekeynayno inina hadda idin fahmi karin, laakiin xilligaas wuxuu ahaa xilli aada u adag, laga soo baxay dagaal sokeeye, waxyaabihii aas-aasiga ahaayo waxbarashada qofka bini aadamka uu u baahan yahay ayna meesha ka jirin, dhibaatooyin kale oo badan oo burburka uu sababay isagana ay wadanka ay ka jirtay, oo ay ka mid tahay shaqo la'aan, ay ka mid tahay, maxaa la dhahaye, waxyaabihii kaloo aas-aasiga ahaa oo la waayay, caafimaadkii, wax kasta. Nolosha aad bay xilligaas u adkeyd. Marka way adkeyd, qof fursad noocaasa heli kara way yarayd, aad bay u yarayd. Maama Faadimo Jibriil waxay kusoo noqotay Soomaaliya, waxayna ay hindistay oo la timi inay maaragtay iskuul ka duwan waxbarashooyinka meesha markaa ka jira oo anfacaya dadkan, maadaama ay ahayd qof u qareenta arrimaha deegaanka iyo reer baadiyaha, inay maaragtay wax dantooda ah meel lagu barto oo dad garan kara bal noloshooda, maadaama nolosha dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay reer guuraanimada iyo xoolaha dhaqatada iyo deegaanka. Haddaan ku laabto iskuulkaas baan meeshaas ayay ahayd meesha u horreysay aan Faadimo Jibriil isku baranay, aniga oo markaasayto ka mid ahaa dhalinyaradaas dee aan fursad u helin inay waxbarasho helaan, ayaan Buraan Rural Institute aan noqonay ardaydii meeshaas u horreysay oo iskuul boarding oo lagu xareysan yahay ah inaan gallo, gabdho iyo wiilal isugu jira. Waxbarashadu markaa maadaama dadku dhalinyaro soo dhaafay waxbarashadii xilligii waxbarashada oo dugsi hoose dhexe aan nahay, waxaa la sameeyey manhaj munaasab ku ah dadka meesha la keenay, sidoo kalena munaasab ku ah noloshooda dambe iyo qofka siday wax uga caawinayso. Markaas manhajkaas wuxuu ahaa manhaj uu qofka keliya aan maaragtay aqoon siinayn, laakiin qofka aad tahay iyo qiimaha aad leedahay iyo deegaankaaga qiimaha uu leeyahay iyo nabadda iyo halka aad doorka bulshada kaga jirtid ku baraya buu ahaa. Sidoo kale waxaa iyadana ay maaragtay barbar socday waxbarashada caadiga oo macallimiinta iskuulka ay dhigayaan tababaro. Ma soo koobi karo runta markaan ka hadlo, laakiin hayaanka Faadimo Jibriil iyo meeshaan iskala soo jaan qaadnay iyo halkaan isla nimi, laakiin waxaan isku dayayaa inaan dul maro oo bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo aan is oran karo Faadimo ama Faadimo saameynta ay ku yeelatay deegaanka iyo dhalinyarada iyo waxbarashada iyo siyaasadda iyo waxaas oo dhan, wixii aan ka xasuusto inaan insha Allah Ilaahay iga xasuusto inaan sheego. Hayaankaygu marka Faadimo aan iska soo baranay halkaas ayuu ahaa. Kadib Faadimo waxay sameysay iskuulkii. Markaan soo dhammaynay waxaana lagu qeyb anaga naga mid ah, waxaan ka shaqo bilownay oo noqonay Inaan ku tababarano hay-adda Horn Relief, markaas la oran jiray Horn of Africa Relief and Development Organization, oo hadda Adeso loo yaqaan, ayaa nala geeyay si aan ugu tababarano oo bal wixii aan soo baranay anaga aan maaragtay fursad naloo siiyo. Marka dee arrimaha ay deegaanka ay ka shaqeynaysa hay-addan waxaa ugu waaweynaa waxay ahayd waxbarashada, deegaanka, nabadgelyada iyo maaragtay kor u qaadida haweenka inay ka qayb qaataan waxbarashada iyo siyaasadda. Maama Faadimo waxyaabaha ay qabatay oo la xiriira intaas qodob oo aan sheegayba waa wax aada iyo aada saameynteedu u ballaaran tahay. Wax dee caawa halkan lagu soo sheegi karo ama aan maaragtay fadhi kaga wada hadli karno maaha, laakiin waxyaaba ugu muhiimsanaa ay qabatay waxaa ka mid ahaa iskuulkaas Buraan mid buu ka ahaa. Dhalinyaradii ay soo saartay oo maanta aan oran karo dhammaantood waa dad maaragtay wada shaqaysta, mas-uuliyiin ah, ka ah, maxaa la dhahay, dowladda ku jira, wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyaal hay-ado oo maxaa la dhahay international ah ka shaqeeya, UN ka shaqeeya, kulligood ay maaragtay yihiin dad ummadda kolley wax ku soo kordhinaya. Inkastoo laga yaabo inay ka gaabiyeen halkii Faadimo rabtay oo ahayd inay arrimaha deegaanka ay u qareemaan oo ay ka hadlaan, qaarkayo badan aan isku dhaliilayn in dhaliishaas ay jirto. Marka hayaankaas markuu soo bilowday, Buraan Rural Institute nasiib darro wuu xirmay. Waxaa Horn Relief ay sii waday mashruuc kale oo hadda Axmed uu sheegay la dhaho BYL, waxaa la oran jiray Pastoral Youth Leadership Program baa la oran jiray. Mashruucaasi wuxuu aada ula shaqeynaya ugu dhowaa dadka reer guuraaga ah. Waxaa la sameeyey curriculum oo dadka reer guuraaga ah baahiyahooda ay u baahan yihiin si aanay uga soo guurin miyiga oo magaalada u iman, waayo dadku waxay noloshoodu waxay ku xiran tahay xoolaha. Inaguna maaragtay xooluhuna deegaankay kusii xiran yihiin. Haddii marka dadkii iyagoo aan nolol ay ka haysan magaaladii inay kusoo hayaamaan, waxaa imaanaysa sida hadda dhacday meelo badan aa ku aragtaan oo ah dad badan oo displace ah oo IDPs oo badan baa arkaysaan oo maalin walba abaaraha markay dhacaan magaalooyinka soo gala. Marka si taa looga maaragtay tabaabushaysto, waxaa la sameeyey in dadka reer guuraaga ah meelooyin ay deganaayeen loogu tago, waxbarashana lagu siiyo, manhaj iyaga ku munaasabo oo ku habboona loo sameeyo. Manhajkaas oo la oran jiray Buraan BYL curriculum, oo isagana wuxuu ahaa afar qaybood buu ahaa. Wuxuu ka hadli jiray, waxaa la bari jiray dadka environmental protection, waxaa la bari jiray leadership and good governance, waxaa la bari jiray basic human health, because dadka maadaama ay baadiyo joogaan oo ay ka fog yihiin meelihii facilitieski caafimaadka, waa inay waxyaabaha aas-aasiga ay garanayaan. Sidoo kale waxaa la bari jiray animal husbandry, xoolahoodana waa inay daweysan karaan, waa inay maaragtay ay xoolahooda waxa u fiican ay gartaan oo ay garanayaan. Faadumo macnii shaqada ay qabanaysay waxay ahayd shaqo runtii dadka nolosha meesha ay kaga xiran tahay iyo dadka inay isbarta ah, sababtoo ah dadka haddaan qofka la barin noloshaada halkay ku xiran tahay iyo sidee ma garanaysaa aada ugu noolaanaysaa, waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, inuu qofkii uu fiiriyo nolol kale. Laakiin haddii nolosha maanta meeshan aad ku haysatid iyo adiga noloshaas aad ku jirtid inaad isku xiratid aad lagu baro, waa wax aada iyo aada qaali u ah runtii. Wax yar baana maaragtay la qabtaa oo markaad eegtay hadda waxyaabaha socda barnaamijyada arrimaha bini-aadanimada marka loo eego. Taasina waxay keentay in dad badan oo reer baadiye ah ay qaataan ficilo iyagu ay sameyn karaan oo aan ahayn u baahan technology, u baahnayn, aan u baahnayn cilmi inuu qof maaragtay waddan kale ka yimaado oo deegaanka uu u sheego waxay ka qabanayaan iyo waxayna ka qabanayn, laakiin ay iyagu qaban karaan oo ay ku wacyigashnaadaan inay deegaankooda ilaashtaan, isla markaana ay dayac tiran karaan iyagoon kharash badan gelinayn. Sida hadda Maama Faadima sheegaysay, waxaan xasuustaa markaan bilaabeynay arrimaha deegaanka inaan ka shaqeyno oo barnaamijkan la yiraahdo environmentiga, in biyaha in loo celiyo dhagaxaan yar inta laba dhagax laysdul saaro, biyuhu ku hakadaan oo meesha markaas seedkii ku jira uu kasoo baxo oo geedihii soo noolaadaan oo soo baxaan. Dadku bini aadamku inta badan waxay wax ku gartaan inay wax arkaan. Markii laba dhagax aan laysa saarayo meeshu ay abaar ahayd, dadku waxay lahayn waxan waa khasaare.
Laakiin roobku markuu soo da-ay oo ay arkeen inuu siirkii meesha ku jiro inuu soo baxay, iyagii baa xiray dooxooyinkoodii dhan, iyagii baa xirtay oo baalkeeyey. Arrimaha kaloo Faaduma ay aada uga shaqaysay oo ay ku dadaashay waxaa ka mid ahay dadku inay deegaanka jeclaadaan oo arrimaha ka hor imaanaya deegaanka sida dhuxul gubista iyo xaalufinta in maaragtay iyadana laga hortago. Taasina heerar badan bay lahayd. Haddaan aan maaragtay aan fiiriyo, heerka koowaad waxay ahayd heerka bulshada ah, bulshadu inay iyaga ogaato dhuxul gubista inay tahay wax aan iyaga noloshoodii saameynaysa. Ilmahaagii ma aha adiga hadda taagan baa noloshaadii baad, maxaa la dhahay, saameynaysaa. Ilma awoowo u tahay, mida ayiye u tahay, mida adigu dhashay iyo wuxuu u yimaada haba joogtee, iyagii baa waxay ku noolaayeen inay geedka gubaan, ka sameeyaan maybe 20 kiish oo dhuxul ah, kiishkii $3 $4 siiyaan bes. Maxaa markaas xoolihii maxay cunayaan? Abaar baa dhacday, xoolihiina waxay cunaan bay waayeen, waxay noqdeen cayr bay noqdeen dadkii. Marka taasi marka waxay in wacyigelin badan la siiyo oo maaragtay laga dadka loo sheego muhiimadda ay leedahay deegaanka iyo inay dhirta ay ilaashtaan ayaa lagu tababaray oo la baray. Sidoo kale heerka labaad wuxuu ahaa dee in siyaasadda iyo dowladda meesha ka jirta iyadana in la maaragtay influence lagu lahaado oo la lagu dhiirigeliyo dadka ama lagu, maxaa la dhahaye, loo advocate gareeyo oo loo qareemo arrimaha la xiriira siyaasadda in laga soo saaro ilaalinta deegaanka iyo dhuxul joojinta iyo in dadku ay maaragtay cishiimaystaan dhulka iyo in ugaarta la ilaaliyo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba aada iyo aad, maxaa la dhahaye, u muhiima oo dee anigu caawa aanan halkan kusoo koobi karin ayay Faadumo qeyb ka ahayd oo ay ka shaqeynaysay iyo hay-addii markaas la dhahayay Adeso. Isla markaas Faadumo markii dhuxusha la joojiyey oo Puntland laga sameeyey charcoal ban laga sameeyey, waxaa Faadumo waxay sameysay, waxay ka fekertay inay keento dadku alternative kale ay helaan ay wax ku karsadaan, waayo dadki waxay u baahan yihiin inay wax ku karsadaan, inay wax karsadaan bay rabaan. Dhuxushiina waxay weli waa la jarayaa, haddii aan la dhoofin wadanka gudihiisi baa lagu isticmaalaya oo dhirtii weli waa lasoo jarayaa. Waxay markaas Faadumo keentay mashruuc la oran jiray Sunfire oo cadceedda wax lagu karsan jiray, bahal yar oo, maxaa la dhahayaa, sida butterfly-ga ah, balanbaalistoo kale u samaysan oo banaanka la dhigayo oo cuntada lagu karsanayo ayaa dadkii lagu tababaray oo la baray oo muddo laga baalkeeniyay. Marka aada ayay, maxaa la dhahaye, arrimaha deegaanka waxay ahaayeen mar walba waxa la qabanayo waxa u ah buddhiga ay Adeso qabanayso iyo Faadimo Jibriil waxa ay rabtay in la qabto. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo dee deegaanka haddii laga shaqeeyo si indirect looga shaqeynayo iyagana, oo waxaa ka mid ah ammaanka iyo nabadgelyada. Dadku haddii deegaankii la hagaajiyo oo natural resourceskii ay helaan natural resources ku filan ama xoolahoodii iyo daaqsin fiican ay helaan, waxaa yaraanaya colaadihii dadka isdilayay, waxaa yaraanaya dadka maaragtay meelihii ay u kala guurguurayeen dhulkoodii bay ku hakanayaan oo deganaanayaan. Marka aada iyo aad bay u badnaayeen runtii, wax yar may ahayn wixii ay ka qabatay arrimaha deegaanka Faaduma iyo nabadgelyada. Faaduma sidoo kale waxay aada ugu dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha haweenka iyo maaragtay in ay kasoo qayb galaan waxbarashada iyo siyaasadda. Marka waxaan rajeynayaa inaan maaragtay aan dhalinyartan caawa meesha iskugu timi inay ay ogaadaan, ama qaarkiin badan waaba ogtihiin, in maaragtay messagekaas ay inoo dhiibtay caawa dhammaanteenba horeyna waa u maqalay, hadeerna maxaa la dhahay way inoo sheegtay, oo ah inaan noqono dad maaragtay deegaankooda u dhaqdhaqaaqa. Noloshu waa deegaanka. Nolosha laguu sheegay iyo guusha laguu sheegayo waa waxa inaad samaysatid wax adiga aad ku qanacsan tahay. Haddii aad samaysatid, maxaa la dhahaa, 20 xabo oo riyo ah, beer yariis ah oo halkaa aad joogto oo ku qanacsan tahay, successka laguu sheegay waa intaas. Ma aha inaad raadisid inaad maaragtay magaalo weyn intaad tagtid, dabaqyo dhisatid, mise inaad nolol kale aad picture kale haysatid. Inkastoo dadku kala duwan yihiin oo qofba dee wax uu raadinaya, laakiin nolosha iskeedba ma laha qeexitaan. Waxaa la dhahaya success waa waxa adiga aad markaa ku qanacdid oo u aragtid inay kugu filan yihiin. Waxaan rajaynayaa marka inaan maaragtay aan xasuusnaano oo mar walba maaragtay wixii wanaagsanaa ay qabatay ama wixii ay inoo ka tagtay aan ka baranay inaan sii gudbino.
Dhalinyarada usii gudbino. Dhalinyaradu Faaduma soo kale waxay ogeed dhalinyartu inay tahay waxa ugu muhiimsan oo loo isticmaalo, ma garanaysa, waxyaabaha khaldan bay ogeyd. Dhalinyaradu haddii dagaal dhaco, iyagaa dagaalka lagu horgeliyaa. Haddii maaragtay wax la kala dhacayo, iyagaa loo diraa, la geliyaa. Marka qofka dhalinyarada ah hadduunu qiimaha uu leeyahay uunu is ogeyn, way fududahay in advantage laga qaato, laga faa'iidaysto oo dad ay aan wax danoo weyn u hayn ay geliyaan. Marka dhalinyarada in la baro qiimahay leeyihiin, wadankooda inay jeclaadaan, deegaanka inay jeclaadaan, inay noqdaan danjire, maxaa la dhahaa, deegaan jirayaal sida Faadimo Jibriil oo kale. Haddayna noqon karin oo maba gaari karno inagu waxay qabatay, laakiin inaynu bal xataa ugu yaraan calalaqan qof wax yar oo uu leeyahay oo dhaho waxaasaan ku darsanayaa dhulkayga oo ku maaragtay deegaankii ugu khidmaynaya.